Hortay iyo webi guul burqaday wadana ahoo waa naga hantinay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan ayaa safar dhinaca cirka ah ku yimi magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo tubnaa madaarka ilaa xarunta xisbiga dhexe ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, tubnaa kuna lebisan astaanta xisbiga iyo weliba calanka xisbiga Wadani, ayaan u kala hadhin wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Musharax Ciro iyo guddoomiye Xirsi dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada. Intaasi kadib musharaxa iyo guddoomiyaha oo gaadhi dushii dadweynaha uga gacan haadinaya ayaa u gudbay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada, iyagoona halkaasi kala hadlay taageerayaasha.
Iraadada shacabka cid isma hortaagi karto, rabitaanka shacabka cid waxba kama beddeli karto. Shacabka noo soo baxay, kana sugaya, kuwii hore noogu soo baxay, dadka yagana taageersan, dadka yaga kale ee ay caburinayaan, ee dariiqa sharci darradaa lagu caburinayo, dariiqyada aan saxayn lagu caburinayo, sharciga lagu tumanayo, waxaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaa. Dawladnimada Somaliland baynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, isku duubnidaynu ilaalinaynaa. Insha Allahu waana guulaysanaynaa. Doorashadii madaxweynaha soo horraysa insha Allahu waa geli doonnaa. Doorashada madaxweynaha waynu geli doonnaa, waa la gaadhi doonaa. Isku duubnaada, isku duubnaada. Cabdiraxmaan baana noqon doona insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqon doona madaxweynaha insha Allahu tacaala.
Soo dhowayseen waa arkaysaanoo magaalada way ciirciiraysaa. Waa taageerada u haysaan xisbiga Waddani. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, Muuse Biixi sharci buu ku noqday madaxweyne, sharci darrena kuma joogi karo madaxweyne. Wakhtigiisii wuu dhammaaday. Waxaynu leenahay waar xal siyaasiya ha la gaadho 13-ka Noofembar ka hor, ha la gaadho xal siyaasi ah. Haddii la gaadhi waayo dee madaxweyne noqon maysid. Muuse Biixi waxaynu leenahay ama meerayso Muuse, ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Weligaama meerayso, wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa. Waxaannu idinku nimi inaynu wada tashanno oo wax isweyddiinno.
Waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Axmed Cumar Xaaji Xamarji, xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal iyo xogeeye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Jamaal Jaamac Xaamud.
Ceerigaabo oo maanta si weyn oo mugle oonan ugu talagelin naloogu soo dhoweeyey, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxaan idin leeyahay magaalada Ceerigaabo doorasho aan ahayn ta xisbiyada iyo madaxtooyada mooyaane doorasho kale kama dhacayso, soo maaha? 13 of November haddii heshiis la gaadhi waayo madaxweynaha ma aqoonsanayno, soo sidaa maaha?
Doorasho, doorasho xalaala baynu doonaynaa. Kursiga qori lagu haysan maayo. Muuse qoriga ku haysan maayo, kursiga qori ku haysan maayo. Soo maydaan diidin qori lagu haysto? Soo doorasho ballanteennu maaha? Ballanteennu waa doorasho.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.